Haddii ilmo yar isagoo caloosha hooyadii ku dhex jira mandheerta laga gooyo, siduu noqonaya? Saasoo kale uun dee suurayso. Ninkan muuqaalka inooga muuqda, saaxiibayaal, oo magaciisa loo yaqaano Chris, ayaa arrinta ku dhacday ama dhacdada ku dhacday ay noqotay mucjiso la garanayaa si loo fasiro waqtiyadii ugu dambeeyey. Haddii awal aynu naqaano qofka caadiga ah oo normalka ah, yacni 5 daqiiqo keliya inuu oxygeenta ka maarmi karo, oo wixii 5 daqiiqo ka badan oxygen la'aan qofku uu u dhiman karo haddaynu naqaanay, ninkan muddo 40 daqiiqo ah ayuu oxygen la'aan ugu noolaa meel moolka badda gunteeda ah oo 200 mitir ka hooseysa markaa jooga biyaha caadiga ee badda, yacni meelaha salka hoose ee badda, meelaha ay ku yaalaan tuumbooyinkan shidaalka ah. Meeshaasoo shaqo dayactira uu ku jiray, waxaa ku dhacaysa musiibo lama arag ah oo yacni uusan ku tashan kuna dhicin qof noociisaas oo kale ama shaqadiisaas oo kale qabta. 40 daqiiqo ayuu markaasi ku jiraa nolol iyo geeri meel u dhaxaysa, oo weliba meesha uu joogaana aysan ahayn dee caalamkii adduunyada aynu ku noolayn ee caadiga ahaaye, ay tahay markaasi badda hoosteeda, moolkaasi guntaasi badda. Haddaba arrinkan baa markaasi wuxuu noqday masalo ama halxiraalo weli la furi laayahay oo culimadii saynisku ay furi laayihiin. Marka dhinac walba laga rogo oo theory walba ama fikrad kasta la isku darana, mar walba waxay kusoo gabagaboonaysaa inay markaasi ahayd mucjiso Ilaahay markaasi uu muujiyey, oo dee cilmiga Ilaahay iyo xikmadaha Ilaahay iyo asraarta Ilaahay lama wada gaari kara eh maalinba mid ay soo baxayso. Haddaba dhacdada ninkan ku dhacday iyo sidii markaasi Ilaahay uu soo badbaadiyey ayaan muuqaalkan yarkaa kugula wadaagi doonaa. Waxaynu maanta u kacaynaa safar gunta badda ah iyo shaqooyinka dadku ay qabtaan, yacni noocyo ka mid ah oo qariib ah oo ilaa inagu hadda inaan xitaa ka fikirno ay nagu adag tahay marka aynu joogno dee Soomaaliya iyo waddankeenan moogtahay, maasha Allahga. Laakiin waa laga yaabaa maadaama hadda moogtahay lagu tala jiro in shidaala Soomaaliya loo qodo, waa dhow inaan shaqooyinka noocaasiyo barno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa saaxiibkiin Khadar Xikmaawi iyo janankeena Dunida Dahsoon. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad iga soo horbaxdo, waa noo sharaf inaad nala saaxiibto, wax badan aad naga barato. Sidoo kale haddii aad hore noola sii joogtayna, soo dhowo saaxiib. Maanta waxaan ku wadaa muuqaal aad iyo aad u yacni xamaasad badan, cashar badan iyo cilmiyo badanna aynu ka baran doono. Ila maalin walba ma ogtahay sheekooyinka caadiga ee dadka ku dhaca in laga yaro durko xagga aqoonta iyo cilmiga looga durkana marmar waa la isaga baahan yahay moogta. Sheekada marka waxay isugu jirtaa dhinac waa aqoon bay ka tahay, dhinacna waxa weeyaan dee waa sheeko iyo dhacdo cajiib ah oo moogtahay mucjiso ah, oo weliba meesha ay ka dhacaysaa ay tahay meel bini'aadmiga inta gaadhay ay fara ku tiris tahay. Aan haddaba safarkeenna u kacno badda hoosteeda ah. Goobta ay ka dhacaysa, saaxiibayaal, dhacdadan waa badda loo yaqaano North Seaga ama Baxru Shimaalka. Waa bad inta badan ku taalla qaaradda Yurub daanteeda sare. Inta ugu badan baddan waxay martaa waddanka loo yaqaano Ingiriiska. Waana bad inta badan ku caana qodista markaasi shidaalada iyo saliidaha, natural gases wax loo yaqaano ayaa inta badan laga qodaa. Marka dusheedaa sare marka aad aragto, yani waxaad arkaysaa xarumaha shidaalka iyo saliidda kasoo saara badda oo yacni kumanaan ah ayaad arkaysaa. Xagga hoose markaad yani badda laga sawirana ama kamarada la geliyana, waxaad arkaysaa magaalo dhan oo markaasi pipes iyo dhuumihii moogtahay shidaalka qaadayay iyo xarumihii xagga hoose ku yaalee shidaalka ceelka markay kasoo qadaan xagga sare usoo gudbinayay, oo dee magaalooyin dhan ah. Haddaba xarumahan shidaalka ah iyo pipeskaasi ama dhuumahaasi shidaalka qaadaya yani waxay u baahan yihiin markaasi dayactir joogto ah, 24-ka saac in moogtahay markaasi laga warhayo ayay u baahan yihiin, ayadoo markaasi la iska ilaalinayo ama laga digtoonaanayo in shidaalkaasi marka uu inta uu badda ku daato ay ku dhacdo markaasi environmental disaster, masiibo dabiiciya ay maraha badihii ay ku dhacdo oo kalluunkii iyo dadkii inta badan ku noolaa ay ku waxyeeloobaan. Shaqadan dadka ka shaqeeya ayaa marka waxaa loo yaqaanaa saturation diving ama concentration diving waa loo yaqaana marka qaarkood. Waa markaa nimankan inta ay moogtahay degaan badda hoosteeda gala ee markaasi pipeska iyo tuumbooyinka iyo ceelasha dhuumahaasi shidaalka ceelka ka soo qaadaya nimanka dayactira weeyaan. Waa shaqo aad u adag. Dhinaca kale marka laga fiiriyana waa shaqo salarygeegu aad u sarreeyo, oo waxa laga yaabaa halka maalin in macnaha $500 ilaa $1000 lacag u dhexaysa ay qaataan. Waa mid kamid a markaasi shaqooyinka ilaa hadda yani ugu qaalisan adduunka, laakiin inaku xitaa inaynu ka fikirna inagu adkaanaysa, because dee waa iska ogtiin maanta wacyiga aynu ku noolnahay Soomaaliya, maasha Allah, meesha ay marayso. Laakiin waxaa laga yaabaa war farxad la didido fiican la ayaa jirto watanada Soomaaliya shidaal iyo wax loo sahmiyo. Waxaa laga yaabaa haddii shidaalkaasi laynoo soo saaro In waa dhow aynu aragno badaheenna wax ka duldhisan oo markaasi lagu dhaho waa xarumihii shidaalka, iyo dad markaasi u tababaranaya inay markaasi saturation divingka, quusida badda hoose, ay sameeyaan. Quusida hadda markaynu ka hadlayno, saaxiibayaal, ma ah tii moogtahay kalluunka yar iyo argoosatada iyo meelahaas hoose laga soo qabanayay. 100 mitir ama 200 mitir baa badda hoos loogu degaya. Waxaa la tegayaa macnaha meesha badda dhulka badda, seabedka wax loo yaqaano ayaa markaasi la tegayaa, oo dee mawjadaha moolalka ugu dhaadheer yani laga galayo. Ma aha meelahan sokee, yani xilliga badda soo xigta ma aha. Shaqooyinka marka nimankan ay qabtaan ayaa waxaa kamid ah markaasi dayactirka pipeskaasi, yani inay dayactiraan oo ay wax ka bedelaan haddii loo baahan yahay in la alxamo ama haddii loo baahan yahay pipeka, tuubada, in laga soo bedelo meesha. Dhanka kale, saaxiibayaal, dooniyaha ama maraakiibta dadkan qaada ee loo yaqaano markaasi offshore support vesselska ayaa iyagna waxay ka midka yihiin dooniyaha ama maraakiibta ugu casrisan ee markaasi waqti xaadirkan dunida laga dul helo. Doonidan magac inoo muuqato oo muuqaalka inooga muuqato, magaceega loo yaqaano Baby Topaz, oo ah markaasi dooni gargaar oo dadkan moogtahay saturation divingka ama quusayaasha qaada, ayaa inta badan waxaa ka shaqeeya 127 qof. Laakiin 127daasi qof, 12 qof oo keliya ayaa ka ah quusayaal. Yani waad dareemaysaa marka sida u yihiin tirada quusayaashu. Waa niman moogtahay aad xirfadooda u sareyso. Dadkan kale waa dadka shaqooyinka kale doonida yani qabanaya. Ninkan muuqaalka nooga muuqda oo isagana magaciisa loo yaqaano Chris Lemons waa atooraha markaasi maanta qisadeenna yani ay ku wareegaysa ama dhacdadana ay ku dhacayso. Ninkan inta badan wuxuu ahaa nin markaasi iska farxaana oo bashaasha, 24 saac kamaradiisa ayar iska wata. Dhanka kale, yani qisadan ku dhacaysa iyo dhacdadan ku dhacaysa waxa u dheeraa ninkan yani mucaashaq buu ahaa. Gabadh markaasi ay wada socdeen oo yani khadiibadiisa ay u doonanayd ayaa markaasi dhowr bilood keliya ay uga dhiman tahay inay isguursadaan. Atooruhu hadduu inta badan dee jacayl ku jirana, yani duruufo badan waa ka badbaadaa oo jacaylku iska awood badanya dhinaca marka laga eego. Dadka meesha ku jira way jecel yihiin oo nin iska furfuran oo moogtahay qalbi wanaagsan. Muuqaaladaas duubaya, wuxuu u duubaya markaasi yani gabadhii uu jeclaaye, gabadh markaasi Mors la yidhaahdo ayuu markaasi usii duubaya. Yani xaalad walbuu ku sugan yahay gabadhaas usii duubaya. Ayada laftarkeedu markaasi waxay soo duubaysaa hadba meesha waxay u marayaan oo jaa markaasi guriga dhiska gurigayba ku jiraan way bilaabeen. Yani riya ayaa markaasi dhinacana uga dhismaysa, dhinacana moorkii badda ayuu u daadegaya, musiibadan ay ku qabsan doontaa. Si walba ahaatee, saaxiibayaal, hadda doonideenu waxay soo shiraacanaysaa, yani safarkii ayay usoo shiraacanaysaa. 18-ka bisha Sebtembar 2012-kii ayaa markaasi waxay kasoo baxaysaa wadanka Scotland, waxaana weliba kasoo baxaysaa khaas ahaan miinaaga loo yaqaano Aberdeen. Aberdeenkan dekada markaasi ay kasoo baxaan maraakiibta ka shaqeysa saliidda iyo shidaalka, waana sidoo kale dekada lagu soo xiro shidaalka marka badda laga soo qaado oo wadanka la keenayo. Ujeedada loo socdaana waa dayactir markaasi emergency oo ku yimid mid kamid a markaasi pipeska shidaalka kasoo qaada ceelasha. Doonidan dhanka kale aad bay u weyn tahay oo yani muddadaasi badda lagu jirayo bilo bilo ayaa marka qaarkood lagu jiraa, marka ugu yartahay hal bil, 2 bil, 3 bilood. Intaasi doonidu markaasi ay badda ku jirto, yani wax walba oo doonidaasi laga rabay waa u dhammaystiran tahay. Waxay leedahay nidaamyo yani ka horumarsan in badan dooniyaha kale caadiga ama maraakiibta kale caadiga. Sistemada ay ku shaqayso dooniyaha caadiga waxaynu naqaanay marka la joojinayo ama maraakiibta caadiga baroosinaa loo aasi jiray, bahalkan baroosinka ee dhulka loogu aaso. Tani ma laha baroosina. Waxay leedahay nidaam loo yaqaano DP, yani dynamic position system, oo moogtahay doonida marka la active gareeyo meesha ku dul xajiraya. Sidoo kale doonidan waxaa toos loogu xidhaya markaasi GPS-ka satellite-ka. Ilbiriqsi ilbiriqsi baa loola soconaya meesha ay taagan tahay, ceelka ay dul joogto, wax walba waa loola soconaya. Adu waa dooni nooceegu aad u qaali yahay oo dooniyihii caadigii iyo ganacsatada yaryar waxaana isticmaali jireen ka qaalisan, because dee shidaalka marka la yidhaahdo iyo saliiduhu waa waxyaabaha adduunka ugu qaalisan. Doonidan waxaa taliye ka ah ama waxaa kormeere ka ah yacni ninka loo yaqaano Carrick, ninkan muuqaalka nooga muuqda. Carrickan marka isla markiiba wuxuu bilaabayaa in marka nimankii diverski, saturation diverski, quusayaashii inuu u qaybiyo markaasi saddex saddex buu qaybinaya. Group walba wuxuu ka kooban yahay saddex. Groupka saaxiibkeen uu ku jiro saddexda nin bay ka koobnaayeen. Ninka koowaad waxaa loo yaqaanaa David baa loo yaqaano quusaha koowaad. Quusaha labaad waa Chris, waa ninkan dhibta ay ku dhacayso. Waxaana markaasi iyaka manager u ah oo quusaha saddexaad ah Duncan nin loo yaqaano. Duncan kan isagoo markaa inta badan hadhow badda uma degi doono ee wuxuu ku hari doonaa kubadda yare qaadaysa hoos u dejinayso loo yaqaano diving bellka loo yaqaano ayuu ku dhex hari doonaa. Waana ninka ugu khibradda badan leh inta badan ninkan managerka ah. Haddaba, saaxiibayaal, halkaa marka la marayo oo doonidii markaasi ay sidaasi badda usoo kortay, ninkii kormeerihiina uu nimankii diverski saa u qaybiyey, waxaa ku xigta markaasi stepka ugu muhiimsan oo ah markaasi galista qolalka cadaadiska. Meeshan marka waa meesha muhiimka oo dee cilmi aynu ka baranayno, saynis aynu ka baranayno.
Sida caadiga bini'aadmiga Ilaahay wuxuu ku abuuray adduunkan intan aan ku dul nool lahay dhulka dushiisa ah iyo badda dusheeda iyo intan waa meesha jirka bini'aadmiga Ilaahay ugu talagalay lagu noolyahay. Macnaha jirka bini'aadmiga markaanu leenahay, waxaa jirta awoodo qarsoon oo Ilaahay moogtahay adduunkan uu ku abuuray. Awoodaha waxa ugu caansan inta badan cadaadiska waxa loo yaqaano. Cadaadisku laba meelood buu ka yimaadaa. Cadaadiskan hawada oo loo yaqaano atmospheric pressureka, waa hawadan inaga sareysa ilaa iyo atmosphereka gaadhsan, cadaadis bay inagu haysaa. Jirkeenu wuxuu la qabsaday cadaadiskaas, sambabadeenu waxay la qabsadeen cadaadiskaas. Saas daraaddeed inta badan qofka haddii kor ugu kaco ama uu naqas iyo wax neef iyo xuleeyaho dhul highlands la geeyo, naqasku waa ku dhagaa, because mar kasta oo kor loo kaco cadaadisku waa soo yaraanaya. Qofkuna awood ma yeelanayo inuu hawadii oxygentii iyo hawooyinkii kale uu si fiican u soo nuugo. Marka haddii kor loo baxona, cadaadisku waa kugu yaraanaya oo diiqad baad dareemaysaa iyo hawada iyo moogtahay neefsashadii baa ku dhimaysa. Oo waatii moogtahay aayaddii Qur-aankii dee lagu sheegi jiray, qofka haddii moogtahay kor loo baxo oo hawada kor loo galo, yacni adigoo aan la qabsan, haddii hal mar un hawada kor aad u gasho, ilbiriqsiyo gudaheed ayaa markaasi ugu dhimanaysaa oo jirkaagii cadaadiskii faraha badnayd isu xajinayay marka uu waayo, wuxuu bilaabayaa markaasi inuu kala baxo. Kadibna gudaha ayaa waxaa kasoo dareemaysaa diiqad. Waxa ka darankaasi haddaba haddii badda gunteeda loo dhaadhaco, maadaama biyo badan ay kaa koreynayaan, iyagna markaasi cadaadis badan bay kugu keenayaan. Cadaadiska faraha badan leh ee biyaha ku koraya wuxuu awoodaa inuu ilbiriqsi, yani seconds, secondka wax kasii hooseeya, inuu hal mar jirkaaga saa isugu bururiyo ayuu awoodaa. Haddaba si markaasi nimankan loogu tababaro cadaadiskaas hoose ee ay u degayaan, ay ku quusayaan, ilaa nimankan waxay aadayaan baan ku yidhi salka badda ayay aadayaan, sii barka ayay aadayaan, meesha baddu ay dhulka ka tahay moolka ugu dheer bay aadayaan. Si marka nimankan loogu sii tababaro cadaadiska noocaasi inuu jirkoogu la qabsado oo intaa shaqada ay ku jiraan, marka qaarkood shaqadu waxay qaadanaysaa saacado badan bay qaadanaysaa. Si haddaba loogu sii tababaro, waxaa la geliyaa markaasi haamo ama chambers waaweyn oo doonida ku dhex yaalla. Haantaa marka la geliyo ama chamberka marka la geliyo, waxay ku xirnaanayaan 4 beri ama ilaa asbuuc bay ku xirnaanayaan. Maxaa la sameynayaa? Chamberka marka la geliyo waa lagu xirayaa. Haddii aad meesha gasho loogu xiro, yani oo hadhow inaad ka baxda hadugu tala gasho, waa inaad 4 beri iyo 7 beri oo kale kugu qaadanaysaa. Marka ninka meeshaasi lagu xiraayay laba mid unbuu udhexaynaya: inuu meeshaa ku jiro iyo inuu biyaha salkooga joogo. Labadaa unbuu udhexaynaya. Xitaa biyaha salkooga markuu kasoo laabto, banaanka uma soo baxayo. Chamberku muxuu samaynayaa marka? Chamberku wuxuu samaynayaa, marka saa loo xidho, isla markiiba pressurekii hawadii meesha dhexdeeda ayaa la badinaya, cadaadiskii baa la badinaya. Cadaadiska marka tartiib tartiib baa loo badinaya. Hal mar haddii lagu wada badiyo, dee waad burburaysaa moogta, oo cadaadisku hawadu ku dilaysaa, laakiin tartiib baa loo badinaya. Waxaa la gaarsiinayaa sida loo wada markaasi muddadaasi isbuuca ah, waxaa la gaarsiinayaa cadaadiska biyaha hoosteeda ka jira mid la eg ayaa la gaarsiinayaa muddadaasi markaasi isbuuca ama dhowrkaa beri ah. Marka tartiib tartiib saacad walba in yar baa lagu kordhinaya. Sidoo kale waxaa qofkan la siinaya oo jirkiisa la barayaa, hawooyinkan hadda adduunkan ku neefsanaynta badan nitrogenta ugu badan, nitrogen iyo oxygenta ugu badan halkaa. Laakiin marka la galo, waxaa la neefsadaayo qofka loo soo furaa hawo ka duwan hawadii aynu neefsan jirnay oo loo yaqaano heliox. Heliox waxay ka kooban tahay marka hawada loo yaqaano helium oo hawo fudud ah iyo xoogay oxygen ah ayaa la isugu daraya. Heliumtaa badan, oxygentaa ku yar. Labadaasi hawana faa'iido kale ayay leeyihiinoo hadhow marka meesha hoos loo dego, si fudud baa qofka heliumta u neefsanaya, oxygentiina marka meeshaasi saas ugu raacaysa. Marka horta meesha marka la galo, saasoo kale ayaa muddadaasi loogu jiraya. Goorta ay muddada inta ay muddadaasi yani ku jiraan oo meesha ay ku jiraan, meesha wax walba ay leedahay, cunnaha dhihin, wax walba ha dhihin. Waxa ugu daranoo meelaha aadka loo ilaaliyo kamid ah suuriga ayaa kamid ah. Suuriga meesha marka la galayo, yani meesha dhan kamarad baa ku xiran 24 saacna waxaad samaynaysa waa lagula socdaa, because haddii hal elbiriqsi aad moogtahay hawada aad meesha usoo furto, adigaa isdilay. Waana wax kaa saxeexan oo dee nimankan aqoon bay leeyihiin, lama furi karo. Controlkooga aad baa loo ilaalinaya inta chamberka ama moogtahay bahalkaasi teendhada ahaanta inta lagu jiro. Sidoo kale soo bixitaanka marka laga soo baxayo badda, haddii laga soo baxayo, haddii chamberska laga soo baxayo, iyadna waxay qaadanaysaa 4 beri ama markaasi in ku dhow isbuuc, oo sidii oo kale ayaa marka intii lasoo sameeyey cagsiga ayaa lasoo sameynaya. Waxaa mamnuuc ka ah ninkan badda hoosteeda galaya inuu biyaha kor uga soo baxo, intuu soo dabaasho uu kor soo baxo waa mamnuuc. Yani inuu meel cadaadiskii jirkiisa loo tababaray meel ka cadaadis hooseysa oo biyaha koraa inuu yimaado waa mamnuuc. Hadduu saa sameeyana, isagaa isdilay oo de way ka saxeexan tahay. Sidoo kale marka uu kusoo noqdo chamberka ama haantan gudaheega, marka uu kusoo noqdo, 4 beri ama isbuuc bay sidii kale qaadanaysaa. Oo markii hore waxaa la sameynaya compression baa la sameynayay, cadaadiska la badinayay. Markana cadaadiska ayaa la yareynaya, tartiib tartiib baa cadaadiska loo yareynaya oo ilbiriqsi, yani haddii moogtahay hawada qalad yar uu dhaco, nimankaasi way ku wada dhimanayaan meesha, ilbiriqsi ayay ku dhimanayaan oo sambabadoodu markaasi ay u qarxayaan. Intaa marka hawshaasi lagu jiro, daqiiqad daqiiqad ayuu markaasi ninka kormeeraha uu ula soconaya nimankaasi kombiyuutarada Yani dul fadhiya, yani meesha mar meel walba kamarad baa ku xidhan, ilaa xitaa suuliga gudahiisa kamarad baa ku xidhan. Marka ilbiriqsi ilbiriqsi ayaa markaasi xaalad walbay ku sugan yihiin loola soconaya. Saddexdan nin, saaxiibayaal, waxay isku ahayn, laba nin waxay isku ahayn sida aabe iyo wiilkiisa, oo inta badan waxay ahayn niman saaxiibo wada safra. Waa ninkan markaasi managerka ah oo Duncanka iyo ninkan qisadu ay ku dhacayso oo Chriska ah. Waxaad moodaa buu kuleeyahay yani aabe iyo wiilkiisa sida isku xiriirka ka dhexeeya, macnaa aad niman aad marka ay hawsha ku dhacdana ninkan dee waa ninka ugu daranee ooyi, moogtahay, rumaysan la. Ninkan kale ee saaxiibkooda waa nin markaasi ku cusub, aan awal la shaqayn jirin. Waa nin markaasi iska hambala ah oo, moogtahay, degan oo aan danba dadkaas ka gelin. Dhibaatooyin baa dhacay, waxanba waxay kuleeyihiin, waxay u bixiyeen sida robotka oo kale uu shaqeeya. Hawshiisa markuu ku jiro caatifadii waxaa ma jirto, tartiib buu isaga shaqaysanaya. Adu waxay kuleeyihiin nimankan emotion dhanba ma laha, waxaad moodaa robot, kuma dhibayo, kuma fudaynayo, meeshiisaasuu iska fadhiyaa. Hadhow markuu ninkan lagu dhaahdo waxbaa ku dhacay, wuxuu iska dhahayaa waa dhibaatooyinka badda ka dhaco, maalin walba iska dhacaan. Marka dambe uu soo badbaadiyey isagoo markaasi nool ayuu dareen yeelanayaa baa isdhahaysaa. Saddexdan marka saasi ayay ahaayeen. Doonidii marka meeshii ayay timiday. Dabcan marka waqtigan meesha ay doonidu imanayso waxaa inta badan dhacaya dabaylo ayaa dhacaya, laakiin doonidan waxa loo nidaamiyo, loo sameeyey in macnaha duruuf kasta oo ku timaada badda, maadaama dee badda bilodhan ay dul fadhiyaysa meeshaas, in dabaylaha iyo duufaanada iyo moogta mawjadaha yaryar ee badda ka kacaya inay adkaysi badan u yeelato ayaa loo sameeyey. Waxay leeyihiin nidaam loo yaqaano dynamic positioning oo xakameeyaha goobta la dul joojiyo laga shaqaynayo, doonidana inay ka dhaqaaqdo lama rabo. Saas daraadeed kombyuutarkaas wax maamulaya murwaxdaha xagga hoose ku yaala. Haddii doonidu wax yar ay dabayshu xaggaa u dhaqaajiso, isla markiiba murwaxadahaasa meesheedii ku soo celinaya. Waa dooni markaasi loo sameeyeyba oo loogu talagalay shaqadaasi inay qabato. Dhanka kale doonidan waxay markiiba marka nidaamka la active gareeyo oo yacni la daaro, isla markaaba nidaamka DP-ga loo yaqaano ama dynamic positionku wuxuu automatic u qabsanayaa GPS-ka satellite-ka hawada ku jira ayuu moogta automatic u qabsanaya. Marka qolyahan badda jooga ee ku jira qolalka centerka, yani meelaha shaqada ay ka socotay, kombiyuutarada la dul fadhiyo, waxay ogyihiin mar walba doonidoodu meesha ay joogto, yani inay xaruntii shidaalka dul joogto iyo inay ka fogaateen. Mar walba daqiiqad daqiiqad, ilbiriqsi walba way la soconayaan. Dan meeshii baa marka la imanaya. Meeshii marka lasoo dul istaaga waxaa la daaraya nidaamkii, waxaa la daaraya DP ama dynamic positioningkii. Kadibna shaashadu markay cagaar noqoto waxay ka dhigan tahay inuu wax walba sidii loogu talagalay ay markaasi u shaqaynayaan. Mainakii markaasi dabayle yaryar baa dhacaya. Ninkii markaasi kaarigii kormeeraha ahaa ama injineerkii guud ee markaasi nimankan maamulayay wuxuu wareysanayaa qolyihii markaasi nidaamkan xakameynta doonida hayay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Ka warrama, yani dabaylaha yaryar ee dhacaya, ma yihiin dabaylo, moogtahay, wax yeeli kara nimanka quusaya?" Waxay ku dhahayaan: "May, dabaylaha yaryar ee hadda dhacayay wax badan ma yeeli karaan, maadaama nimankan hoos u daadegaya ay 200 mitir yani badda hoosteeda hoos ku degayaan ama 100 mitir in ka badan ay hoos u degayaan. Dabaylaha yaryar iyo muujadaha yaryar ee badda dusheeda ka dhacaya wax badan ma yeelayaan." Halkaa markii la marayo wuxuu markaasi amar siinaya nimankii inay isdiyaariyaan. Deedna waxay bilaabayaan markaasi inay isdiyaariyaan, qalabkoogii bay markaasi isxiranayaan. Marka ay agabka xirtaan waxay u soo gudbaan bahal qaadaysa, mishiin qaadaya oo dee badda inta lagu boodo lama sii dhex dabaalanaya. Anigii kulahaa meelahan soke, pressureka meelahan soke yaala, nimankan haddii u dhawaadaan ilbiriqsiga ku dhimanayaane. Waxaa qaadaya mishiin bahal loo yaqaano diving bell, kubadii roo kale oo shay sida kubadda oo kale u samaysan, bir adagna ka samaysan, oo chamberka gudihiisa ku dhex yaala, qayb kamid a chamberka. Marka bahalkan ay soo dhex galayaan ee inta uu qaado bada gunteeda geynaya, wuxuu la cadaadis yahay chamberkii ay ku dhex jiraan ayuu la cadaadis yahay. Cadaadiska labada cadaadis waa isku mid. Bahalkaasay galayaan, waa soo xiranayaan. Goorta markaasi bahalka ay galaan ayaa bahalkaasi waa mishiin markaasi bahalkaasa marka ku dhex dejinaya, badda gunteeda geynaya. Waxa ku xiran marka bahalkan chamberka loo yaqaano waxa ku xiran xarig. Xarigan waxa loo yaqaanaa markaasi, yani magacyo badan buu leeyahay. Dhinac wax looga yaqaan waa xarigga nolosha, waa loo yaqaana umbilical cord bay u bixiyeen, umbilical cord, sidii xariggii xuduntii hooyadoo kale ugu magac dareen. Waa xarig adag horta marka ugu horeysa, aad buu adag yahay. Waa xarigga bahashan xajinaya, kubadan nimanka wadaba xarigga xajinaya. Kow, xadhig si fudud u go'i kara maaha. Sidoo kale nimankan marka ay kubadda ka baxaan salka meesha aadaanna, waa xadhiga iyaga xajinaya oo soo jiidaya oo hadduu Ilaahay ku royahay ay wataan. Waa qodob, waa qodobka, waa xadhigga wax xajinaya. Waa xadhig aad u adag, macaadin adag baa laga sameeyey. Xadhiggan gudihiisa waxaa ku jira tuubooyin ay dhex marayaan hawadii, tuubadii hawadu ay dhex maraysay, iyo sidoo kale waxaa ku jira tuubo ay biyo kulul dhex marayaan.
Hawadu marka waa hawadii heliumtii iyo oxygentii. Sidoo kale waxaa ku jira markaasi xarig kale oo biyo kulul ay dhex marayaan. Biyahan kulul waxaa loogu talagalay jaakadahan ay xiran yihiin ayay biyaha kulul korka sare kasoo marayaan, oo maadaama meesha ay u degayaan temperatureka -4 degree uu yahay, yani aad maadaama meeshan u qabowdahay, -4 degree waa meel macnaha qof biniaadmi uusan ku noolaan karin, yani zerogi baa hoos loo sii dhaafay. Marka maadaama meeshan ay aad u qabowdahay, biyaha diiran ayaa la rabaa inuu qabowga faraha badan leh xagga badda uga imanaya ay ka ilaaliyaan. Waxaa kale oo qaybta saddexaad ee xarigga ay tahay signaladii markaasi isku xidhayay communicationkii, oo moogtahay meesha intay ku jiraan codkoogana toos baa loo maqlayaa. Yani kamarada ayaa jirkooga oo dhan ku xidhan iyo wejigooga kamaradaha ku xidhan, meel walbay shaqada qabanayaan. Yani marka kamaradihii isgaarsiintii saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Waxyaab leh hawadan loo yaqaano heliox marka ay neefsadaan codkooga ayaa ka halaaba la saameyn kale iyadu ma laha, laakiin codkii unbaa halaabayo. Sidii qofku wuxuu hadlaya wax yaroo shimbir jiqjiq camal oo kale ah ayuu hadlayaa, hawadii caadigii ileen ma ahane. Bahashii marka ay markaasi saa usoo dhaadhacdo, waxaa kaloo ag socotay yanaan ilaawine, waxaa kaloo ag socota kamarad kale oo iyadna la quusaysa, kamarad kale oo iyadna diving camera loo yaqaano, mashiin yaroo kamarad ah oo iyadna la quusayso, xadhig iyadna uu ku xidhan yahay. Kamaradan iyada waxaa loogu talagalay keliya inay meeshana u yara ifiso intaa hore meelaha dee hayna usii sahamiso. Way ag socotaa iyadoo mar walba way ag socotaa. Waa kamarada markaasi iyadna waa ka gaaro, iyadna waa kamarad kale loo isticmaalo, waa kamarada hadhow moogta ninka lagu soo heli doono. Saasay marka usoo degayaan. Hawsha loo socdaay waa inay u daadegaan bahaladan loo yaqaano pipeline structurada ee halkan hoose nooga muuqda. Sanduuqyadaasi biraha ayay u daadegayaan. Manifold ayaa loo yaqaana. Manifoldigan marka waa birahaasi sida sanduuq oo kale u dhisan, waa meesha isku xirta markaasi shidaalkii ka yimiday ceelka, ceelasha ka yimiday, dhuumihii uu soo marayay ama dhuumihii shidaalka kasoo qaadayay ceelka iyo dhuuntii weyneed ee markaasi shidaalka usoo bixinaysa banaanka, meesha isku xidha ayaa manifold loo yaqaanaa. Macnaha meeshii ceel kasta inta hal dhuun lagaga xidho uu magaalada ka keeni lahaa oo dhuumo fara badan meesha ay kaga bixi lahaayeen, kharash badan lagu bixin lahaa, ayaa waxaa loo sameeyey meeshaasi checkpoint ama saldhigga oo kale ah. Saas daraadeed intii ceelal isku dhowdhowba shidaaladooda tuumbooyin yar baa ka soo qaada, manifoldigan bay keenaan. Manifoldigan markaasi dhuunta weyn buu shidaalka kusoo ridaa. Saasaa marka shidaalka banaanka loogu soo saaraa, ama waxaa la keenayaa badda dusheeda, ama waxaa toos loo keenaya markaasi dekadii Aberdeen aan ka sheekeynin aan lahayn, waa meesha shidaalku kusoo xirto. Si walba ha noqotee, manifoldiyadan laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa valves, waa meelihii laga furayay laga xirayay. Qaybna waa sensors, waa saacadahan markaasi pressureka cadaadiska. Marka meelaha la furayo saacadaha cadaadiska la yareeyaa si shidaalka meesha haanta u dhex maraya ama dhuunta u dhex maraya uu yaraado. Marka waa saacadahaasi oo sensorskaasi akhrinaya iyo markaasi valveska, labadaa qaybood bay ka kooban tahay. Shaqada marka maalinta loo socday ayaa ahayd markaasi in pipeska mid xumaaday laga saaro oo hadduu Ilaahay ku idmaha lasoo bedelo. Labadii nin markay 90 mitir soo gaarhaan, meel 90 mitir markay hoos soo dhaadhacaan oo 10 mitir oo keliya ay u dhiman tahay, yani meeshii manifoldiga uu ku yaalay dhulka ahayd, 10 mitir markay u jiraan ayaa kubad yareed la joojinayaa. Kadibna waxaa la dhahaya halkaas waxa lagu siinaya amar inay markaasi u degaan. Marka meesha hadda ay soo gaareen almost waa meel hadduu Ilaahay ku roon yahay iska cadaadiskii jirkooda loo soo tababaro kale, meel moogta ay u dulqaadan karaan weeyaan. Waxyaabaha cajiibka ah, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah markan baari muuqaalkan ka helay awal nooc concept hore iska macalin saynis baan dhinaca saaxiibkiin ka ahay. Waxaa ka mid ah waxay yidhaahdeen cadaadiskan biyaha siduu u halis badan yahay kaaga warramaya. Haddii 10 mitir cadaadiska biyaha hoos loo dhaadhaco, biyahan caadiga oo badda 10 mitir haddii cadaadiska hoos loo dhaadhaco, cadaadiska biyuhu wuxuu badanayaa hal atmosphere ayuu badanayaa. Hadda markaynu dhulkan sare ku nool nahay, dhulkan caadiga markaynu ku nool nahay, aan ku dul nool nahay ama badda dusheeda markaynu joogno, hawadan aan neefsano cadaadiskeega waa hal atmosphere, waa sida caadiga hal atmosphere baa loo yaqaanaa. Haddii 10 mitir biyaha hoos loogu dago, cadaadisku wuxuu bataa bay dhahdaan hal atmosphere, macnaha cadaadiskii bannaankan ku haysnaa labin laab buu noqonayaa. Marka 100 mitir hoos loo dego, cadaadiska biyuhu wuxuu badanayaa 11 jeer buu ka badanaya cadaadiskii bannaanka aynu ku naqaanay. Tan macnaheega aan kuu soo dhaweeya waxay ka dhigan tahay waa adiga oo jidhkaaga sentimitir kasta oo jidhkaaga ku yaala la dul saaray bir culayskaygu 11 kilogram yahay. Yacni sentimitir waa inta fartaadaas oo kale leeg, intaa yaroo jidhkaaga ka mid ah ayadoo la dul saaray 11 kilogram bir moogtahay maaska uu yahay. Samadan arag 11 kilogram waxaa laga yaabaa adiga dhan haddii lagu dhiibo inaadan xajin karin. Ka waran haddii fartaadaa yar 11 kilogram oo culays la dul saaro? Marka cadaadiska biyaha ee nimanku koraya intaasuu la egyahay. Haddii marka qofka jirkiisa aanan loo soo tababarin marka ugu horeysa oo moogtahay jaambarada aanan lagu soo tababarin, ilbiriqsa ugu horreeya meesha yimaado moogtahay qofkaasi dhimanaya.
Marka nimanka cadaadis noocaasa loo soo tababaray, meeshii markay yimaadeen baa marka waxaa lagu dhahayaa markaasi baxa. Waxaa horeynaya marka ugu horeysa baxaya ninkii quusihii koowaad oo markaasi ahaa David ayaa baxaya. In yar kadib waxaa markaasi ka daba baxaya saaxiibkan Chris. Ninkan loo yaqaano Duncan oo isaga gudoomiyaha u ahaa, isagu meesha kama baxayo. Isaga shaqadiisu waa maxay? Horta waa badbaadiyaha ugu muhiimsan weeyaan nimankaas haddii wax ku yimaadaan. Qodobka labaad, xarigan loo yaqaano umbilical cordka oo nimanku ay wataan ayuu mar walba u fasaxaya, usii deynaya, xaaladoodana ula socdaa, wuuna u dhow yahay dee isagu mogt. Xarigaasu marka kolba inuu fasaxaya kolba meesha ay xarig waa xarig dheer oo ilaa iyo 50 mitir ay moogtahay loo fasaxi karo. Meesha ay ka shaqaynayaan iyo meesha kubadda yar ay ku jiraan ama qolka yar ee qolka quusitaanku 10 mitir oo keliya isku jiraan, laakiin xarigu wuxuu gaaraa ilaa iyo 50 mitir buu gaaraa, si hadhow haddii waxay ugu yimaadaan xariga loo siyaadin karo. Marka shaqadiisu isaga waa inuu horta marka ugu horeysa xarigaa uu maamulo, oo xariga wuxuu maamulaya xariga sii deyntiisa, xariga inuu u dheereeyo. Sidoo kale xariga wuxuu maamulaya oxygeenta iyo neefta iyo cunnada iyo biyahaba, intaba isagaa markaasi u maamulaya. Labadii nin marka sidaasi marka ugu horeysa usoo degayaan. David waa nin markaasi expert iska ahaayoo ka horreeyey dee quusaha koowaad baa la yidhaha, uu ka xirfad sareeyaa kan kale Chrisku, laakiin shaqada waagaasi uu iska barbarad buu ahaa malaha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad meelahaasi u ahayd. Chrisku markuu meesha kusoo dego, marka ugu horeyso waxba lama arkayo. Meeshu waa salka hoose badda de, waa meel ma ogtahay, yani gacantada haddaad saa usoo saarta ma arkaysid. Keliya waxaad ku arkaysaa tooshka xooga badan leh uunbaad wax ku yara arkaysaa. In tooshkana wuxuu qabanayaa intan yara kuu dhow. Waxaa galaysaa adduun markaasi aad dhahayso ma duni kale aad ku noosha, ma spacekii inta lagu bixiyey ayaa spaceka kore marka loo baxo, moogtahay, adduunkaa kore, kownkaa kore loo sii galo, adduunku waa dhalaam, mugdi ayaa ka jira, mugdi ayaa ka jira, oo iftiinku inta badan meelahan qoraxda iyo xidigaha u dhow uunbaa lagu arkaa, laakiin kownku waa camiiq, yani mugdi waxa ka jira anada waxba lama arkayn. Marka wuxuu isdhahayaa qofku markuu saa usoo galo, wuxuu markiiba moodaya horta inuu hahaabaya hawada dhexdeeda saa u socdo, because pressurekan meesha ka jiray pressureka jirkiisu way isku match garaysanayeen, oo pressureka wax badan ma dareemayo, cadaadis badan ma dareemayo. Hadduu markaad biyaha saa ugu dhex dhacdo, marka ugu horreysa cadaadis iyo diiqad baa dareentaa, because jirkaagu markii hore uma soo tababaran cadaadiskana hadda soo gasho ma soo tababaran, laakiin iyaga u soo tababarteen. Markay saa usoo galaan horta xagga cadaadiska waxba ma dareemayaan, oo qofku qof macnaha hawada iska dhex taagan oo kale u noqonaya. Laakiin dee mugdigan iyo maogtahay cabsida iyo xayawaan iyo bale iyo wax aadan arkayn. Ninkii marka Chris ahaa xoogay marka ugu horreysa xoogay buu yaraa, laakiin David baa marka u imanaya oo wuxuu dhahayaa meesha laynoo tilmaamay shaqadeenu ay ahayd manifoldiga structureku waa kan. Wax yar buuba u jiraa structureku. In yar markay dhaqaaqaan, isla markiiba structurekay gaarayaan, birtii sanduuqii dhisnaabay gaarayaan. Waxaa mar labaadka usoo degaya marka xariggii markaasi dabka ayaa usoo degaya. Xarigan dabka marka uu soo dego, xarigay qaadayaan, waxay ku tallaalayaan bareesadii bay gelinayaan. Structureka marka waa wadaarmaya. Laambadaha marka hore loo sii sameeyey, marka hore la dhisaya laambadaha lagu sii rakibay. Marka hadhowdii marka la yimaado, xarigaasi oo ka imanaya doonida unbaa lagu tallaalayo xarigii dabka sidii ah, automatically laambadi way iska daarmayaan. Okay, hadda meesha waa iftiin, shaqadii baa bilaabmaysa. Labadii nin marka mid walba shaqadiisii baa loo diray. Sidoo kale waxaa ilbiriqsi ilbiriqsi ula soconaya markaasi ninkii kaarigii ee Craig oo moogtahay kormeeraha oo doonida xagga sare, qoladii sare way la socdaan. Labadii nin marka labadii shaqaa loo kala diraya. Kana waxaa loo diraya markaasi inuu saacaddii pressureka soo dhimo oo uu soo yareeyo cadaadiska haanta la bedelayo, cadaadiskayga ama shidaalka dhex maraya inuu xiro ama uu soo yareeyo. Kii kalena marka waxaa loo dirayaa inuu markaasi tuubadii meeshii dee durbo furfuro oo bilaabo. Marka Chriskan waxaa loo dirayaa meel markaasi structureka gudihiisa ah ayaa loo dirayaa, saas meeshaasuu soo galaya. Kii kalena markaas nimankii way kala tageen marka oo laba jid bay kala qaadeen. Waxaa kale oo isna markaasi dowr muhiima ka ciyaaraya, saaxiibayaal, dhacdada ninka loo yaqaano Michael Sinkers. Waa ninka haya nidaamka loo yaqaano DP-ga, yacni dynamic positionka, nidaamkan xakamaha ah ee doonida meesha ku ilaalinaya. Ninkan systemkiisa haya weeyaan ee computerka dul fadhiya. Hadda hawshii way socota oo isku duba dhacday, kamaradihii waa u wada daaran yihiin. Ilbiriqsi walba markaasi ninkii kormeerihii wuxuu la socdaa meesha ay marayaan iyo shaqada ay qabanayaan. Sidaa marka iyadoo wax walba ay u socdaan ayaa hal mar waxaa bilaabmaysa markaasi dhacdadii, moogtahay, mushkiladii baa bilaabmaysa. Hal mar ninkii Makaa'ilkii dul fadhiyay kombyuutarka DP-ga ama xakamaha ayaa hal mar kombyuutarkiisa wuxuu ku arkayaa diliin casaano. Diliin casaan haddaad aragtana markaasi waa dangerous, cillad baa jirta. Markuu idhaahdo, moogtahay, ay nimankii saa usoo egaan, khayr sheega idhaahdaan, isla markii wuxuu dhahayaa codkii ma maqlayo, codkii nimanka waa iga go'ay ayaa la dhahayaa. Kadibna intuusan hadalkii afkiisaba ka dhawaan ayaa shaashadii hal mar wada casaan ay noqonaysaa, dhag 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 dhag. Dadna waxa dhacaysa markaasi hawshii hal mar bay faraha ka baxaysaa. Maxaa dhacay? Dabayl xoogan baa soo dhacday, doonidii bay markaasi saa u dhaqaajisay. Kadibna waxa khalkhalay systemkii xakameynayay doonida ee loo yaqaana DP-ga, yani xakamihii.
Ayaa markii ugu horreysay meesha ka baxay. Nalkii cagaarka casaan buu noqday. That means systemkii xakameynaya xakamihii waa go'ay. Kow, waxaa ka sii darnaa systemkii kale ee markabka kala hagayay ee computerkii dhanaa ee centerka ahaa ee markabka hagaya ayaa isna moogtahay markiiba dambe oo fariistay. Aduu hal marba waxaa soo booday cillad lama filaan ah, meel ay ka timiday aan la oqoon. Wartalo doonidii maxaa taabtay? Ma jin baa riixay? Ma balaa riixay? Maxaa computerkii maxaa dhaqaajiyay? Lama yaqaano. Yani war badan kugu daaline, ninkii kormeeraha ahaa isla markiiba amar degdega ayuu bixiyey. Wuxuu ihi nin walloba, labadii nin, saddex nin marka waa lala socdaa, kii meesha kusii dhexray iyo labadii meesha u degay. Wuxuu ihi nin walloba meesha aad hayso shaqada ku jooji, hore u soo baxa. Soo ma dee shaqada la hayo iyo nimanka inta badan qaalisa, nimanka waa niman injineer oo khubar ah. Amar degdeg ayuu markii ninkii siiyey: soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo dheereeya, soo dheereeya, ka soo yaaca meesha. Nimankii marka meeshii ayay moogtahay markiiba durba kasoo xarigiiba soo jiidanayaan. Davidkii markiiba isagu meel xooga iska yara furan buu jooga, uu ka soo baxay. Laakiin ninkan Chriska oo moogtahay manifoldiga ama structureka birtan sanduuqa gudaha u galay ayaa xoogay yar la kadeedmaya inuu soo baxo, laakiin marka dambe uu ka soo baxaya. Sidii marka nimankii ay u soo baxayeen ayaa meeshii korka sare markuu Davidkii soo gaaray, kii kalena cabaaru soo daba socdo, ayuu hal mar wuxuu waayay ninkii Chris buu waayey. Siduu u soo socday buu waayey. Wuu eegay mise ninkii ma soo dhaqaaqaya, xadhiggii baa moogtahay markaas jiidanaya. Dhanka kale doonidii dabayshibaa kolba saa u qaadayso, kolba saa u gundhinayso. Kolba haddii nidaamkii doonida xakameynaya uu meesha ka baxay, doonidii waxay iska noqonaysaa bir weyn oo dul taala biyaha. Mawjadihii baa saa u tuuraya, dabayshii baa saa u tuuraysa. Nimankii durba waxay dareemayaan, ninkii ku jira kubadda yar durba wuxuu dareemayaa wax sidaa loo gundhinayo. Ilaan doonida marka ay dhaqaaqdo xadhigani xadhigan ayay soo gundhinaysaa, xadhigiina wuxuu soo gundhinayaa bahashan loo yaqaano diving bellka oo kubaddan moogta qolka yara quusitaanka ayuu saa usoo gundhinayaa. Nimankii durba waxay dareemayaan, nimankan dabcan xadhig badan baa loo sii deynaya intaa moogta meesha ka soo baxayaan, laakiin haddana way dareemayaan. Yani war badan kugu daaline, ninkii Chris ahaa mushkilad baa qabsatay, marka dhib baa qabsatay, mashaqu lugaha la galay. Xooga u yara naxsanaa maadaama ninku iska yani cusbaayo, shaqada uu ku cusbaa. Maantana mushkilad ay dhacday. Mushkiladii marka naxdintu inta badan dhibaatay keentaa, markaad naxdo dhibaatay keentaa. Ninkan kale isagoo na keenin waa nin robot, nin moogtahay naxnaxdin iyo cabsi iyo jiljilaac iyo nin waxaa yaqaana maaha, meesha dhab malaha bay yidhahdeen, waa robot bay yidhahdeen. Isagu wixii dhacaba tartiibtiisaasu moogtahay alaabta u xaliya. Isagoo markiiba uu ismaariyay, xadhigiisii buu soo duubtay oo iska soo baxay. Haddaba dhibtu meesha ay ka timid mataqaanaa? Xarigan loo yaqaano umbilical cordka ee xadhigga nolosha loo yaqaano. Xadhigga nolosha oo keliya ma aha, laakiin hawlkana mas-uuliyad baa kaa saara. Xadhiggani halis buu ku gaarsiin karaa. Xadhiggan markastoo aad hawl ku jirto ee in laguu soo daayo waa inaad intii kala duubataay saa u haysaa. Haddii xadhigga aad furtood sii dayso, dee meelaha ku daadiso, birahoo dhan bay isku duubayaan. Ninkii saaxiibkeen ahaa marka xadhiggii bay qaybi ka dhacday. Deedna qaybtii xadhigga ka dhacday waxay ku xidhatay, ku dhegtay bir bay qabsatay. Birihii structureka ka mid ahaa bay bir qabsatay. Ninkii meeshiibu marka ku calliqmay. Isagoo kor buu soo baxay, laakiin qaybtii xadhigga lalaaday baa bir ugu dhegtay. Deedna waa tii doonida moogtahay dabayluhu ay gundhinayeen, ay jiidayeen, xadhiggii durba wuu giigsamaya. Ninkii durba wuxuu sheegay markaasi in xadhiggiisii meel ay ku dheganta. Naxdin dhibtii horeba tanaa ka daran. Waa la yaabay, xadhiggaaga meel baa ku dhegana ahaa. Haddiiba warkii uu sheegayna, waxaa dhacday arrin kale oo yaab ah. Ninkii doonida dul fadhiyay ee DB-ga nidaamkan doonida xakameeyey arkayay ayaa wuxuu arkayaa hal mar doonidii oo istaagtay jag. War doonidii maxaa qabtay? Sawtii ay dabeylihii mawjadu wateen. Markiiba waxaa la ogaaday in xadhigga ninka meesha ku dhegay uu doonida qabtay. Xadhiggu adeegiisa marka doonidii dhannayd buu xajinayaa. Deedna wuxuu bilaabayaa xadhiggii inuu jiidmo. Xadhigii doonida intaa leega dabaylo ay wadaan xajinaya, wuxuu bilaabayaa xadhiggii inuu jiidmo, jiidmo, jiidmo. Kii kale Davidkii iyo manxihii saaxiibkii meeshan uu soo istaagay oo ninkii uu kusoo noqday, laakiin in yar bay isku jiraan, in 2 mitir oo kale isku jiraan, laakiin ma soo gaaraya macal asaf, oo xadhiggiisi baa dhammaaday, mana soo jiidmi karo. Xadhiggiisi baa dhammaaday, gacanta xitaa lama gaaro. Wuu arkayaa ninkii saaxiibkii ahaa. Durba waxaa bilaabantay marka xadhiggii inuu jiidmo, uu giigsamo, uu giigsamo, uu giigsamo. Davidku wuxuu maqlayaa xadhigga sanqarta ka baxaysa, qagagacda. In yar kadib haddii la joogana, xadhiggii maxaa ii dhiibatay? Halkaa saaxiibkeen markaa meeshii dib ugu noqday. Xadhiggu markuu go'aya marka wuxuu isku dayey inuu xadhigga meesha ka soo furo, oo wuxuu taagnaa sanduuqa geeskiisa ayuu taagnaa. Goortii xadhiggu sidaa u go'ay, doonidii iyo bahalkii diving bellkii xaggaas oo ordeen oo dabayshii baa sii qaadatay. Ninkiina saaxiibka ahana meeshiiba ku noqdo, salkii wuxuu aaday markaasi sanduuqa salkiisii ayuu moogtay dib ugu noqday. Awal bannaanka buu usoo bixi lahaayeen. Dhanka kale, goortii xadhiggu uu go'ay, waxaa markiiba istaagtay shaashadii ay ka daawanayeen ninkan Chris lagala socday. Waa istaagtay, way madoobaatay. Maxaa yeelay isgaarsiinta way ka go'day, because xadhigga isgaarsiintu moogtay u waday oxygeenta iyo biyaha kuliya, isgaarsiinta saddexdaas waday.
Nasiib wanaag wuxuu ku fiicnaa ninkan oo Ilaahay kusii badbaadiyey. Haddii xarigu jirkiisa uu meel ka mida duubnaan lahaa, labuu u kala jari lahaa, laakiin xarigu jirkiisa kumuusan duubnayn, meesha unbuu ku dhegay. Ninkii xarigii goortuu go'ay waa kaas. Dhanka kale, doonidii markii ay fogaatay, xadhiggii dabku wuxuu ka baxay bareesadii buu ka baxay, meeshii way damtay. Ninkii hal marba wuxuu kusoo baraarugay isagoo markaasi salkii badda, moolka guntiisii dhex yaalla, meel moogta 200 mitir mise boqol iyo yani intaasoo mitir ah, mugdi ah iyo naxdin. Wuxuu wataa oo dhabarkiisa saaran laba yaroo haamood oo yaryar oo yani hawo ay ugu jirto, laakiin labadaasi haamood marka laysku daro 5 daqiiqo meelahaas ayay gaarsiinayaan. Maxaa ii dhiibata? Laakiin markay moogtahay masiiba timaado, dee si mar walba loo xaliyo lama waaye. Markii ugu horreysay markuu ninku arkay hawshu inay saas u dhacday, xarigiisiina uu u go'ay, xariggii noloshaa kuu go'ay. Yani eeg, adigu suurayso, umbilical cord baa loo bixiyey. Waa ilmo yaro isagoo caloosha hooyadii ku dhex jira mandheertii loo gooyey oo kale ay ka dhiganta. Haddii ilmo yar isagoo caloosha hooyadii ku dhex jira mandheerta laga gooyo, siduu noqonaya? Saasoo kale uun dee suurayso, ilaan umbilical cord xarigga noloshaaba loo bixiyey. Ninkii marka waa kaas dan. Ninkii marka markii ugu horreysay hawshaasi ay ku dhacday, wuxuu isku dayay horta inuu isdejiyo kow. Mar labaadkii wuxuu isku dayay inuu raadiyo dhismihii sanduuqa, inuu soo raadaadiyo. In yar buu socday. Hadduu in yar socday, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo meelaha markuu socday, dhismihii sanduuqa, oxygentii yareed buu furtay. Oxygentii buu weli neefsanaya, laakiin dhanka kale dhibaato kalaa ka haysa. Biyihii kululaaya ee moogtahay jirkiisa ilaalinayay meesha way ka baxeen. Durba biyihii qaboobaa meesha soo galaya. Biyahan qabooba -4 kan waa halistooda leeyihiin, daqiiqad bay ku diriyaan. Sanduuqii buu soo helay. Sanduuqii buu meesha xadhigii markuu bahashii go'day, xadhigii meesha waa ka foqay. Sanduuqii buu marka soo helay, sanduuqii buu soo koray, korka sare ayuu yimiday. Korka sare markuu yimiday, ninkan nin wuxuu ahaa aad u caqli badan. Xadhiggii buu meel ku dhegjistay, meel buu ku xirtay xadhiggii si ayna moogtahay mawjadaha biyaha ee soconaya ayna moogtahay sanduuqa uga dulkaxayn. Wuxuu naawilayaa oo niyadda uu ku hayaa armay mar uun saaxiibadaa inta ay soo noqdaan yacni ku soo raadiyaan. Marka meel xitaa lagaa heli karo, si fudud lagaaga heli karo, sii istaag. Sanduuqii buu dul yimiday. Halkaasuu marka ninkii dhinac u jiifsaday jambiga. Oxygentii uu neefsanayey ama haantii yareed uu neefsanayey ayuu wuxuu isku dayay inuu yareeyo oo inta ugu yar, yacni bal uu is yidhi 10 daqiiqo inay ku sii hayso yaree moogtahay inta aad neefsanayso. Kolba in yar markuu joogona hal mar u yaro dhahayo. Biyihii qaboobaa baa soo galaya jirkiisa. Jirkiisa durba wuxuu bilaabayaa inuu aad u qaboobo, barafoobo. Hawadan loo yaqaano heliumta ee uu neefsanayayna waxay ka qayb qaadataa hawadan inagu banaanka markaan joogno aan neefsano, nitrogen baa moogtahay ku jirta. Nitrogentu laftarkeegu jirku inuu qaboobo way ka qayb qaadataa, laakiin nitrogentu intay jirka ay qaboojiso 10 laabkeed bay heliumta qaboojinaysaa. Oo moogtahay marka hore waa tan dee biyaha kulul baa kala teedayay, biyahan kulul baa qofka kuleelkiisa u ilaalinaya. Jirka ninkan jirkiisu waa 37 degree baa in lagu ilaaliyo la rabay. Meesha uu joogayna waa -4 degree, yacni 40 degree oo temperature ah u dhexaysa. Marka ilbiriqsiyo gudaheeda ayaa kuleelkii jirkiisu uu markiiba bannaanka ugu baxaya. Waxaa intaas oo dhan kasii daran, hawadan loo yaqaano heliumta uu neefsanayo kuleelka way hore usii saaraysaa. Adi markiiba jirkiisi ninkii waa barfoobaya, meeshaasuu dul yaallaa. Haddana saasay tahay, oxygentii uu yaraystay. Ninkii isagu marka meeshaas ayuu yaallaa, halkaasuu ku dhacay. Wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Daqiiqadihii ugu horreeyay weyaan, laakiin ilaa 40 daqiiqo meesha oolaya. Kaasi halkaa hi yaala hanusoo noqono. Nimankii kale iyo doonidii waa la tagtay. Doonidii xakamahay goosatay. Markii la yaabay ee moogtay dhacdaasi ay dhacdeen, nin walba moogtay uu madaxa meel oo naxdin, xadhiggii waa u go'ay, ayaa waxaa la sameeyey xitaa kuwii hurday baa lasoo kiciyey. War qof unuu bal fikrad keen, wax la sameeyo, waa laisku yacyacay. Halkaa saaxiibayaal marka ay marayso, haddii aad halkaa la soo gaadho, horta aad baad u mahadsan tahay. Ha ilaawin muuqaalka yar like inaad noo saarto. Muuqaalka yar waa muuqaal aad u xiiso badan. Halkaa haddaba marka ay gaadho, saaxiibay soo gaadha, ayaa waxay noo bilaabaysaa markaasi mucjisadii. Mucjisaduba hadda noo bilaabaysaa, ilaan mucjisada aan ka sheekayna waxay ahayd nin markaasi 40 daqiiqo noolaanaya oo moolka badda 100-ka mitir hoosteeda ku noolaanaya muddo 40 daqiiqo ah, isagoo duruufta la nool oo xitaa bahala inay cunaan iyo wax walba ay suuragal tahay. Doonidii, saaxiibayaal, dabayshii baa sii qaadanaysa, marba marka dambeysa meeshii kasii fogaanaysaa. Nimankii waa u jeedaan, doonidii xakamihii bay goosatay. Wax la sameeyo lama yaqaano. Qolyihii hurdada xitaa waxa lasoo kiciyey farsamooyinkii yaqaanay, waa la isku tagay. Nin walbaba moogta maanta waxay maalintii nin lagu baxsanay maanta la joogaa, nin walbaba wax keen. Ninkii markaasi kabtanka ama kormeeraha ahaa, ninka ugu degan buu ahaa. Hadduu Ilaahay ku roo yahay, wuu isdejiyey, xaaladiisuu dejiyey. Wuxuu yidhi si fiican loo fikiro, waa ismanage gareeyey. Yani markay dhibaatada kugu dhacdo, haddaad naxdo, naxdintuna waxbay sii halaysaa moogta. Waa isdejiyey, deedna xal baa la raadiyey. Ninkii qolka yar ee quusitaanka ku jira ee dhankanka ahaa, isaga laftarkiisu hawshii la socdaa.
Wuxuu arkayaa saaxiibkii oo xariggii u go'ay. Wuxuu arkayaa markaasi durba wuxuu markaa naawilaya bal in ninkii saaxiibka ahaa si uun xadhigga ugu qabsadayo. Xadhiggii buu durba soo jiidaya, uu soo jiiday, uu soo jiiday, laakiin xadhigga uu arkaya inuu fudud yahay. Haddana dee ninka waa ninkii aan dhahayna wiilkiisoo kale u ahaaye, wuxuu ka moogtahay quusan lahay saaxiibka waa intaasoo xadhigga dheegun ka soo qabsaday. Xadhiggii uu soo jiiday, soo jiiday, ugu dambeyn waxaa soo gaadhay xadhiggii oo cidla ah, biyihii kululaa oo bannaanka iska socda. Markii ugu horreysay biyaha kulul buu xidhay kow. Mar labaadka tuumbadii hawada oo si xawliya u soconaysa. Nimankan maadaama meel hoose joogeen, hawo badan bay jirka uu neefsanayay, cadaadis fara badan bay ku noolaayeen. Cadaadiskaa faraha badan leh wuxuu u suura gelinayay inay hawo badan neefsaan. Hawadan marka xoog bay u soconaysaa. Ninkii marka wuxuu ka noqonayaa, hawadan miyaa xidhaa, miyaa furtaa? Because haddii markaasi uu hawadaa xidho, waxay ka dhigan tahay wuxuu xukumay ninkii saaxiibkii ahaa huu dhintay. Marka waa ka noqonaya isagoo moogtahay yaabanoo gariiraya ayaa marka u dambeysa wuxuu qaadanaya go'aan. Dee hawadan haddii meesha lagu sii fasaxanayo iyakay moogtahay saameyn u keenaysa. Wuxuu qaadanayaa go'aan markaasi inuu hawada xidho ah. Hawadii marka waa xidhay, hawadii waa joojiyey, biyihiina ka hor buu joojiyey. Halkaa marka la marayo, ninkan oo himbi iska qabsanaya, wuxuu sameeye ma yaqaano. Bal wuxuu dhahayaa kii kale un yaan moogtahay meesha hay balag ku qabsan oo ilan dee doonida waa tan xakamaha goosato oo socodkii lama kantarooli kare. Kii kale oo xadhigga usoo jiidaya, deedna moogtahay kii buu ka soo saaraya. Goortuu bahashii ka furo ayuu ku dhahayaa, "War maxaa dhacay? War David, maxaa dhacay?" Wuxuu dhahayaa, "Saaxiibkan Chris xadhiggii baa u go'ay." Naxdin. Qolyihii markaasi doonida markaasi naaqudayaashii ama kabtanadii ama qolyihii systemku waxay isku dayaan in markaasi ay doonidii xakameeyaan. Waxaa jira markaasi nidaam kale oo markaasi manual ah, nidaamkii automatic iyo kombiyuutaradu ay hagayaan aan ahayn, oo gacanta looga shaqaysiiyo oo moogtahay doonida lagu maamulo. Laakiin nidaamka nidaam yaroo iska fudud oo inta badan marka dekada lagu soo xirinayo ama dekad laga wareegayo waxyaabahaas inta badan la isticmaalaa. Afar qof uu u baahan yahay. Waxa la yidhi bal nidaamka la isku dayo doonida in lagu maareeyo. Nidaamkii bay isku dayaan. Horta markii ugu horreysay waxaa la yar arkaya didiilo inay doonidii meesha kusoo laabanayso, laakiin maadaama mawjaduhu ay aad u awood badnaayaan, nidaamkiina waxba ma qabanayo oo dhinacii kalun bay doonidii usii laabanaysaa. Xal waa la waayey. Hadda waxay maraysaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqa lagu sii dhow yahay inta markaasi dhacdan ay dhacayso. Ninkii marka makaaciilkii systemka DB-ga ahi ayaa ordaya, deedna wuxuu u dhaadhacayaa center, qolkii centerka ahaa ee xarkaha fiilooyinka iyo kaybaladii iyo kombiyuutaradu ay yaaleen. Masterkii wuxuu arkayaa markaasi musiibo, kombiyuutarka dhan moogtahay markabka wadaa ama doonida wadaaba inuu taagan yahay, uusan shaqaynin. Adoo almuhiim marka Ilaahay buu tala saarsanayaa. Intuu istajiyo ayuu xadhkihii soo raacaya, xadhigga meesha ka go'ay xadhkii buu baarbaaraya, waxbuu helaya, waxbuu isku xidhxidhaya. Marka ugu horreysa wuxuu go'aan qaadanaya inuu markabka dhanba damiyo, haddana uu daaro. Uu daminaya, uu daaraya, ma shaqaynayo. Mar labaadkii haddana xadhkii buu jeekimaya, wuu daminayaa, wuu daarayaa. Nasiib wanaag, hadda waxaa daarmay markaasi markabkii weynaa, kombiyuutarkii weynaa ee markaasi doonida maamulaya ayaa daarmay. Haddii uu sii wadwadana kuwii kaloo dhanna way daarmeen. Nidaamkii DB ama dynamic positioning, xakamihii kombiyuutarkii hagayana waa daarmay. Nasiib wanaag, hadda waxa lagu guuleystay in mar labaad doonida shaqadeedii toos loogu soo celiyo. Farxad. Isla markiiba marka waxa la daaray nidaamkii DB-gii. Haddii in yar la daarayna, khadkii cagaarnaabaa markiiba soo baxay. Waxay hadda ididiiladu tahay in markaasi doonida mar labaad lagu soo celin karo meeshii. Deedna waxaa la bilaabay marka doonida in la soo celiyo. Waqtigan markaasi 30 daqiiqo ayuu waqtigu maraya. Intii moogta rafaadka la mariyo 30 daqiiqo ayaa marka waqtigu maraya. Waxay mar walba 90% yani u badan tahay inuu ninkii Chris ahaa uu dhintay, laakiin bal waxaa laisleeyahay ugu yaraan kolad meydkiisa soo heshaana yani aad soo qaataan. Adii doonidii marka dib baa loo soconaya, meesha baa lagu soconaya. Ninkii dhankan la odhan jiro oo saaxiibkii ahaa ee aabbaha oo kale u ahaa waa kan isagoo markaasi calaacalay oo dhahaya, waa yani xaalad igu adag bay ahayd. Xitaa waxaan ka fikiraya lahaa sidee ugu sheegtaa gabadhii saaxiibadii ahayd ama mucaashaqadiisii ama gabadhii u doonanayd in moogtahay arrintan badda u dhaadhacnay saaxiibkeed markaasi dib aan loo arag, xitaa meydkiisii aan la arag. Si aan ugu sheego ayaan ka fikriyo, xitaa way igu adkayd buu kuleeyahay. Kan kale ee moogtahay Davidka ee moogtahay la quusay, isaga wuxuu leeyahay isma dhibay. Wuxuu leeyahay isagoo nagi dheer dareen iyo shucuur iyo waxaas mala. Wuxuu dhahayaa isagu waxan waa iska dhibaatooyin dhaco oo dhibaatooyinka badda markay dhacaan wax walba waa laga arkaa. Mar waxan wax iska dhaco maalin walba iska dhacay buu iska leeyahay moogta. Kana oohin bayba moogtahay uga caddahay. Wuxuu leeyahay wax kale iska daa, ninkan haba dhintee, sidee hadda gabadhii moogtahay u guursan lahaa ee guriga usii dhisaysay moogtahay qabanqaabad guriga iyo arooska kusii jirta sidaan ugu sheegaa samaarag. Kana wuxuu leeyahay marka aniga dee ninku walaalkayna ma ahayn, saaxiibkay ii dhowna ma ahayn, ninaan shaqoon wadaagnay ahayd oo dhibaatooyin. Labada nin saasay u kala fogaadeen. Yaan war badan kugu daalineen. Waxaa lagu guuleysanayaa markaasi in doonidii meeshii lagu soo celiyo. Isla markii doonida meeshii lagu soo celiyo, Nimankan waxa la amrayaa markaas inay mar labaad qalabkii xidhaan. Davidkii hadda markaa dareen waxa soo galay shucuur xoogay moogta qalbigiisa, bahashiiba markiiba xidhanaya. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu markaasi meeshii ku boodo. Sidii xadhigga eyga loogu haynaya ayuu kii dhankankii haynaya ayuu joogta haya moogta, ilaa yaa amar la siiyana ma boodi karo. Dhinaca kale waxaa laga daarayaa kamaradii yareyday iyadna quusi jirtay ayay daarayaan. Kamaradii bay ninkii kusoo raadinayaan. Nasiib wanaag waxay soo helayaan ninkii inuu meel fiican dul fadhiyo oo markaasi uu dul joogo sanduuqii inuu dul yaalo. Muuqaalkan markay noo muuqda muuqaalkii xaqiiqadii waa markii markaasi daqadii ugu dambeeyey, markaasi dhaqdhaqaaq ugu dambeysay, waa kaa gacmihiisu ay gargariirayaan. Ninkan waa ninkii saxdii iyo qisada ay ku dhacday. Wuxuu dhahayaa markaasi, qaar baa waxay dhahayaan markaasi ninkii weli waa nool yahay, na salaamaya. Laakiin ninkan kabtanka oo nimanka dee ugu cilmiga badnaa ayaa wuxuu dhahayaa inama salaamaya ninkan, waxa waa nervous systemkiisii ayaa markaasi shaqaynaya buu, gariir bay samaynayaan, jirkiisu gariirkii u dambeeyuu samaynaya. Dhaqdhaqaaqada aynu sameyno oo jirkan waa laba qaybood: qaybna waxa loo yaqaanaa casabiya, qaybna iraadiya loo yaqaanaa, nervous iyo voluntary. Waxyaaba adu hadda aad samaysay gacantada inaad dhaqaajiso adigaa doortay, laakiin marka jirkaaga oxygentu ay ku yaraato, gariirka uu sameeyo waxa aad u maamulaysa maaha. Marka wuxuu dhahayaa waxan waa moogtahay waa nervous buu dhahayaa. Oxygenta jirkiisa ku yaraatay ayaa markaas waxay keenaysaa inuu jirkii gariiro. Almuhim, in yar haddii uu gariirkii sii wadayna, ninkii waxa weeyaan gariirka waa joojinayaa, khalaas. Intaa marka way daawanayaan, meeshii baa lagu soo dhawaanayaa. Waxaa la dhahayaa 20 mitir bay, 50 mitir bay meesha idin jirtaa, 40 bay idin jirtaa, 30, 10 markay usoo jirto ayaa waxaa la dhahaya hadda dhaadhac. Ninkii hal mar buu saa isugu sii daynaya meeshii, deedna saaxiibkii wuu imanayaa, wuu soo qaadaya. Dabcan culays buu ahaa, laakiin haddana si walbay ahayd wuu soo qaadaya. Meeshii marka lagu soo celiyo ee moogtahay qolkii yarada quusitaanka ninkii lagu soo celiyo ayaa markaasi ninkii dhankankii wuxuu ka furayaa, bahashii baa laga furayaa. Waxay arkayaan markaasi ninkii oo meyd ah, jirkiisii uu iskugu darsamay buluug iyo caddaan, midabkii caddaankii buluug baa kusoo biiray. Buluugana inta badan biology marka la joogo waa deoxygenated blood baa la odhan jiray. Dhiigu markuu oxygenated yahana waa red, markuuna oxygenta wadanna waa tii la odhan jiray waa blue. Marka midabkiisi iyo durba buluug uu kusoo biiray, buluug uu kusoo batay ayaa muuqda meeshii. Dhankan meesha markuu marayo horta ninkii in la soo helay baa maanta moogtahay wax fiicana. Halkan markuu marayo ayuu kariskii Ilaahay markiisa ma wuxuun buu Ilaahay ku ilhaamiyey. Wuxuu isdhahayaa bal iska afafuufo wixii la odhan jiray CPR-ka, hawadii macmalkii ayuu moogtahay siinaya. Wuxuu dhahayaa bal waa intaasuu Ilaahay moogtahay soo ninkan weli kama rajo dhigayo inuu ninkan noolaado saaxiibkiiya. Deedna waxay dhahayaan laba jeer markuu moogtahay CPR ki siiyey, CPR baa la dhahayaan filaya haddaan qaldanahay dhisoo, hawadan macmalka qofka markuu naqas ku dhagan la afuufo. Laba jeer markuu siiyey ayuu ninkii hal mar neebsanaya, mise ninkii waaba nool yahay. Waxaan ku baraarugayaa buu kuleeyahay saaxiibkay dhankan oo moogtahay farxadda ilmeynaya ooyiya ayaan ku baraarugaya. Kii kale markuu arkay saaxiibkii inuu nool yahay, ninkii uu soo badbaadiyay inuu nool yahay, ayuu isla markaasi meeshii ooyin ku qabsanaya oo dareen u galaya. Ninkii markii hore aan robotka dhahayne dhahay arda ninka saaxiibkeena maahayn, wiilaan dhalayna maahayne, hadduu dhinto waa dhibaatooyinka badda ka dhaca dhahayay. Markuu arko ninkii uu soo badbaadiyay inuu nool yahay ayuu markaasi waxaa markaasi meeshii ka dhacday mucjisadii aan kuu sheegay ee ahayd markaasi 40 daqiiqo inuu qof noolaado oxygen la'aan, weliba meesha uu ku noolaanayo ay tahay markaasi moolka badda gunteeda ku yaala, meel 100 mitir dhulka biyaha ka hooseysa ama 200 mitir meel ka hooseysa. Labadaas mid bay ahayd kulley ahayd. Meel 100 mitir ka hooseysa biyaha ayuu ninkaasi 40 daqiiqo yaalay isagoon oxygen lahayn, barafka jirkiisa ku dhacayna uu moogtahay ilbiriqsi walba dili karay. Ninkii adu marka waa soo noolaaday, qolyihii baa fariintii ay soo gaartay, deedna farxaddii baa moogtahay meeshaas gaadhay. Ninkii waa noolyahay. Kabtankii baa la hadlaya, ka waran buu leeyahay, saa tahay moogtahay ma hadli karee, gacanta ugu ishaaraya. Deedna markiiba waxaa meesha la soo jiidaya bahashii qolkii yaraa quusitaanka, waxaa lagu soo celinaya chamberkii baa lagu soo celinaya. Chamber markii la keeno chamberada weli ma soo bixi karo, banaanka ma soo bixi karo. Innagii waxaa horey uga soo sheekayne, meeshii baa lagu dhex baxnaaninaya. Waxaa markiiba loo soo diraya markaasi mid dhakhtar ah oo chamberadan kale ku jira. Kiibaa jirkiisa baadhaya, mise wuxuu dhahayaa jirkiisa waa okay, waxbaba ma qaba ninkani. Laakiin xoogay daqadii u dambeeyay aa moogtahay jirkiisu yara fikiray. Marka isagaa marka dambe ka sheekeyna wuxuu dhahayaa markii ugu horreysay marka meeshaan kusoo dhacay oxygentaan yaraystay, waxaan ogaa buu leeyahay, waxaan naawilayay buu lahaa saaxiibadaa mar uun inay kusoo laabanayaan. Deedna markay 10 daqiiqo gaadhay, ani jiko qabowgan faraha badan leh jirkayga ku dhacaya ma baan dareemin buu kuleeyahay. Maxaa yeelay waxa maskaxdayda ii sawirmaysa kuleeyahay kolba hor imanayay saaxiibadii caashaqii moogtahay, xaajiyadii dee ay carooska iyo gurigii la dhisayay iyo umuurtii riyadii khiyaaligii. Aniga kula mucaashiq moogtahay hore uma dhinto, atoru aduu mucaashiqii hore uma dhinto. Qabowgii faraha badnaa ee jirkiisa waxa ka mashquuliyey Moogtahay filimka durba soo yaro hormaraya, durba soo yaro hormaraya. Deedna wuxuu yidhi markii 10 daqiiqo, moogtahay, saas filimka uu soo hormaray, markii u dambeysay khalaas, waa miir doorsoomay. Markaa baa igu dambeysay wuli xasuus. Waxaana xasuus iigu soo horreysay markii dhankan uu neefta CPR siiyey ee aan arkay markaasi isagoo iga dib ooya farxad darteed. Labadaas xaaladood baa isugu kaaxiyey. Waxaa laga yaabay haddaba ninkan siduu u noolaaday muddada 40-ka daqiiqa ah, ilaan weynakii soo nidhi 4-5 daqiiqo oo keliya qofka oxygen la'aan noolaan karaayo. Sidee 40 daqiiqo u noolaaday? Saddex arrimood baa lagu soo khulaasiyey. Saddexda arrimoodna waa uun theory iyo fikrad, moogta, nadariyad la soo jeediye, laakiin xaqiiqo toosa oo, moogta, ilaa hadda 100% valid ah, sax ah ma aha. Saddex waxay ahaayeen baa layidhi nimankan hawada ay qaadanayeen. Horta number kow waxay ahayd hawada loo yaqaano heliox. Helioxtu waa hawadaas iskugu jirta oxygeenta, heliumta faraha badan leh iyo oxygeenta. Marka maadaama meel hoose ay joogaan, cadaadisku uu badnaa, jirkoogu wuxuu qaadanayay hawo badan bay nuugayeen. Marka unugyada jirkooga waxa ku kaydsanayd hawo aad u fara badan oo oxygen ah ayaa ku kaydsanayd. Taas waa kow. Hawadaas marka in muddo ah ayay qofka jirkiisa sii hayn kartaa ee maskaxdiisa yani sii hayn kartaa. Taas waa kow. Qodobka labaad, saaxiib yaal, wuxuu ahaa waxaa ku dhacay ninkan waxa loo yaqaano hyperthermia, yani qabow tanan baa jirkiisa ku dhacay. Markii biyaha kulul ay ka go'een, waa kuwii biyaha qabow ee -4ka jirkiisa ay soo galeen. Waxaa intaa usii saaciday hawadan heliumta ah, inakii nidhi kuleylka jirka hore uga saartaa, oo yacni jirkii markiiba waxay ku kaliftay inuu jirkii markiiba barafoobo, temperaturekii markiiba uu la falgalo. Dabcan temperaturekiisa wuxuu ku dhawaaday temperaturekii meesha uu joogo ayuu markiiba ku dhawaaday. Haddii jirkii uu qaboobayna, waxaa yaraaday reactionadii jirka gudihiisa ka dhici jiray iyo dhiiggii, diirimaadkii dhiigga iyo, moogta, waxyaabihii jirka uu u baahnaa. Qabow yacni wuxuu galay hurdo dheer bay dhahdaa, noom camiiq macnaa ama noom subaat, hurdo dheer buu unugyadiibaa hurdo dheer galay, way barafoobeen. Kadibna markaasi waxay yaraatay in looba baahdaba dhiig jirka diiriyo iyo dhiig oxygen qaadiyo. Waxaas waa laga maarsamay. Marka qabowgaa faraha badan lena wuxuu yareeyay markaasi activityyadii faraha badnaa ee u baahan lahaa in dhiig lasoo gaarsiiyo, oxygen lasoo gaarsiiyo ayaa markaasi meesha. Marka la isugu daro oxygentii faraha badnayd ee marka horeba jirkiisa ku kaydsanayd iyo qabowga faraha badan leh ee markaasi activityyadii jirka hoos u dhigay, si markaasi maskaxdu oxygen badanba aysan u baahan, labadaa marka la isku daro, ninkaasi wuxuu awood u yeeshay bay dhahdaan inuu markaasi sii noolaado. Waxaa kaloo kusii dartaa dee oxygentii kale ee dhabarka uu ku watay ee markaasi uu yaraystana kusii daro, iyadna xooga yar kalba uu ka neefsanayay ilaa iyo 10 daqiiqo meelaha gaarsiisa. Labadaa marka la isku daro ayaa markaasi ninkaasi Ilaahay uu ku badbaadiyey. Laakiin waxaasi waa uun weli iska mala awaal iyo theory, xaqiiqo toosa ma aha. Yaana war badan kugu daaline, arrinka waxa lagu soo gabagabeeyey inay ahayd uun markaasi mucjiso. In badanna waxaa laga wareystaa markaasi idaacadaha caalamiga ayaa markaasi wareysanaya. Muuqaalada waa muuqaalada marka dambe uu ka sheekeynayo wixii ku dhacay meeshaas. Yani nin shaqooyinka noocaniga qabta, shaqadii ugu darnayd ee markaasi ku dhacda ama musiibadii ugu weyneyd ku dhacda nin yani dadka quusayaasha ah, ninkaasaa markaasi soo afmeeray. Marka nimankii meeshii markay kasoo noqdeen, doonidii dabcan way soo laabatay. Dhowr maalmood bay markaasi meeshii hay ku jireen. Warkii wuxuu gaadhay isla markiiba wuxuu gaadhay banaankiiba u baxay. Gabadhii, moogtahay, macaashaqadii ama gabadhii, moogtahay, doonayd baa loo sheegay. Gabadhii halkan way qaracan, ninkaygii, moogtahay, halista u galay, laakiin maadaama nool yahay way iska faraxsan tahay. Yani waxa weeyaan waa la sugi kari lahay marka inta, moogtahay, meesha chamberka laga furayo. Chamberka dhowr maalmood, ugu yaraan 5 maalmood ama 5 beri bay, moogtahay, ku dhex jirayaan. Yaani war badan kugu daalina, chamberkii markii dambe waa laga furay, ninkii waa ka soo baxay. Dhowr beri kadib wixii uu ku taamayey ayaa dhacay oo gabadhii buu guursaday. Mar buu halis galay, moogta. Midda kale, gabadhan jacaylkaygu ninka wixii soo badbaadiyu ahaa. Markiiba deg deg buu ninkii u guursaday. Wuxuu yidhi xitaa markaa dambe haddaan dhinto anuu, moogtahay, xaaskaygii, moogtahay, dee adduunyada wax ka arkay han dhinto. Ninkii gabadhii waa guursaday. Nimankii saaxiibadii ahaayee, moogtahay, managerkiisii iyo kii kale ee Davidkii, ayagoo meeshan qoslaya oo faraxsan oo, moogtahay, yacni dee waxay isku xidhan markaasi maalintii xaaladdu ku jiray iyo maanta xaaladda uu ku jiro ayaa, moogtahay, meeshii carooska ay kasoo qayb galeen. Shaqadii marka muku noqonaya mar ninkii waxaas ay ku dhaceen 3 bilood biyaa layidhi, 3 bilood kadib mise 3 isbuuc kadib bay ahayd. Kadibba shaqadii waa ku noqday. Shaqadii hadda waa tii la odhan jiray, Soomaalida waa tii odhan jirteen, dirawalku markuu dirawalnimada baranaya mar unbuu shir galaa. Haddeed waxa weeyaan cabsi ma laha, yacni nin meesha ka soo badbaaday miyaa wax kale u daahaya? Shaqadii waxayba gacanta u fadhiisatay markan. Saaxiibadiina tiim waxay noqdeen isku xidhan. Nimankii markii hore ahaa waa ninkan saaxiibkay, anigu saaxiibkayna ma ahayn. Haddeed waxay noqdeen tiim, moogtay, aan kala. Intii kadib intaasoo jeer bay marka quuseen. Marka waxay ahayd dhacdo yacni 2012-kii iyo wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee dunida sayniska iyo dunida jacaylka iyo dunida nooc walba dee aduu, moogtahay, ay soo qaataan oo yacni laga warramo ayay ahayd. Muuqaalkan, saaxiib yaal, inahaas uu ku egyahay. Dabcan muuqaalka muuqaal yar dheer buu ahaa.
Si walbay ahaatay, laakiin haddana wax badan baynu ka faa'iideynay. Haddii aad muuqaalka meesha ay nala soo gaartay, eeg hadda muuqaalka markaan soo diyaarinaya waqti badan, kharash badan, yacni soo jeed badan, isku xirxir badan, wax badan baa ku baxay. Adigana dee inaad ka baqisho like-ta, share-ta, subscribe-ta, alaabta yaryarta intan isku leenahay waa intaasi. Intaasi inaad ka baqaysho ma aha, ismanali waad ka baqaylaysaa haddaad halkaas soo gaartay. Waxaa kaloo in badan aad ka faa'iidoon rajaynaya, moogtahay, waxyaaba badan oo dee cilmi yar aad ka faa'iiday. Haddaba bal meeshii horta kugu darnayd adiga, ma qaybta jecelkaa kugu darnayd, ma qaybta xarigu markuu go'ayaa kugu darnayd, ma qaybta naxdinta, ma qaybta farxadda? Adigu meeshii kugu darnaydna commentiga nagula soo wadaag. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa in noolaada. Asalaamu calaykum.